Oo xaaskiisii ku gowracay dalka Maraykanka.
Wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay waddanka Maraykanka. Daawada, intaanan gudagelin xogtaan oo dhammaystiran, waxaan si naxariisa ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad channelkan Mubaarak Khayraad Official subscribe saarto, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbinno. Wiilkan dhallinyarada oo intuusan samaynin falkan argagaxa leh aysan fiicnayn xaaladiisa caafimaad ayaa hadda ku jira xabsi kadib markii uu gowracay xaaskiisa. Gabar yar oo ay xaaskaasi u dhashana ay qaateen gaaladii. Waxaa waraysi kula yeeshay qadka taleefoonka wiilkan hooyadiis, Xaaji Dabcasir. Dhegaysi wacan.
Assalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Wiilkan da'da yar ee idiin muuqda waxa uu xaaskiisa ku gowracay wadanka Mareykanka. Subxaan Allah, waa dhacdo runtii naxtin badan. Gabadha geeriyootay ayaa wiilkan da'da yar waxa ay u dhashay gabar yar. Gabadhaas ayaa markuu falka argagaxle uu dhacay kadib waxaa gacanta ku dhigay gaalada, oo hadda gaalada ayaa canugaas yar gacanta ku haya. Sidoo kale ninkan ayaa xabsi loo taxaabo oo xabsiga la dhigay. Hooyada dhashay wiilkan da'da yar oo lagu magacaabo Canab Cabdulaahi Xuseen ayaa Xaaji Dabcasir uga warantay sida uu u dhacay falkaasi argagaxa leh. Sidoo kale waxaa xusid mudan wiilkani inta uusan geysan falkaani xun in uu markaasi xanuunsaday oo maskaxda xanuun markaasi waali ah uga soo booday. Kadib waxaa loo soo qoray dawooyin fara badan, waana laga soo kaxeeyey gurigiisa. Laakiin waxaa dhacda qadartan ayaa iska qoranay. Gabadhii xaaskiisa aheeda uu qabay ayaa ugu timida bartii wiilkan la keenay oo dawada uu ku qaadanayay. Way kaxaysay, gurigooda ayay geysay, dawadiina qashinka ayay uga dartay oo waxay u haysatay in wiilka uu caafimaad qabo. Laakiin maxaa dhacay? Wiilkan oo dawada ku xanuunsada islamarkaasna carabka bannaanka imaada, sida hooyada ay sheegi doonto, ayaa waxaa dhacday in xaaskiisii uu gowraco. Dhacdo naxtin badan waayo runtii. Bal hooyada dhashay wiilkaani ha inooga waranta arrintaani.
Waan imid idhaa habeenkii Arbacaad nabad iyo caana soo galay unba habeenkii Khamiisada la hooyay waa la eryanayay, hoogayey, la hoogay hooyay, wax madow eryanayay, la hoogay hooyadayey, la hooyay iga reebey, unba habeenkii Khamiisad iga bilaaba.
Hooyoy, wax madow baa yeeryanaya, iga reeb buu yidhi.
Ah, la hooyo wax madow eryanaya iga reeb, la hooyo wax madow eryanaya iga reeb, la hoogay hooyoy, alla guuleediyo igu yeedh Ismaaciil, waa labada nina jooga Jigjiga Qari Beex kala jooga. Alla hooyay namadayada igu yeedhay, alla hooyo hoogaya waa la eryanaya, wax madow baa hooyo eryanaya, la hooyo wax madow baa eryanaya, alla wax ololaya eryanaya unba hooyo laga sii. Sidiiba adduunyada hadalladii igu reebay baana weligay iloobay. Baroortiisii goor unba isoo garaacay, alla hooyo iisoo yaacay.
Hadda hooyo amay siiyeen daroogo, amay cabsiiyeen, sida daroogada la yidhahdo K2, oo dad badan oo aan arkay, xataa kuwo culummo oo ayagoo fayow Maraykan yimid oo garku intaa leegyahay, haybadda ka muuqata aad yaabaysid, oo ilaa 50 jira ayaa daroogadaas la siiyey oo balaayo u qooshtay. Kabacduna qofka maskaxday ku dhufanaysaa iyo brainka, wax waalan buu noqonayaa oo wuu cararayaa qofkii. Marka dee amay daroogada siiyeen.
Waa ta Ohio laga baaray, dhakhtarka Ohio laga baaray, waa la baaray. Waa ta Ohio laga baaray, dhakhtarka Ohio laga baaray, waa la baaray, waa la baaray.
Ma laga helay?
Ohio laga baaray. May, wax Ilaahay mooye lagama helin, wax darooga iyo wax saqajaana midna lagama helin.
Marka waa xagga Alle wax ka yimi, amay sixireen oo il iyo balaayo ku dhufteen oo inanka u quuri waayeen. Sharkooda waxaan wada isha saas u qalluufaya, Ilaahay ha naga duwee sharkooda, Allah naga duwe, ama in la helen inanka iyo ilaaco.
Maxaa gara ina yaro reer Qabri Bayaxan isku naqaanay, waxay ku tiri habeenkiisaa u qalisay, ku tiri alla hooyo inankaagi waa lagaa sirxay, alla hooyo inankaagi waa lagaa sirxay. Ina yaro Qabri Bayaxan isku naqaanay aba iskuul oo ii soo sheegtay, ila iga soo sheegtay, waxay ku tiri nabadii caanoo yimid uu burburkay. Marka Ilaah duba og waalidu way soo socon lahayd. Maxaan ka garan hooyade wax la siiya garanay isagoo 3 toddobaad ku jira oo haya dhakhtarka oo hayo ayay gacanteeda kagala baxda, ilaa way ku qorayda.
Inanku Ohio joogay, inantana wuxuu ku dilay Minneapolis. Yaa keenay Minneapolis iyo Minnesota?
Ayaa kaxaysay.
Ayadee?
Minnesota dee gabadhaa kaxaysay gabadhiisa.
Isagoo xanuunsan oo la og yahay oo daawo qaatay soo kaxaysay.
Xitaa dawadii way
Dilay baa daawadiisii daadisay oo kaxaysay oo ka daadisay oo amay dee ka waday ninkeedu inay caafimaadkiisa ku dadaasho, ila daawada tanu qofka waxay ka dhigaysaa sidii wax mayda oo kale. Marka amay islahayd wiilkaaga xanaanayso oo zawjkaaga xanaanayso oo daawadan ka daayo, nin fiican ha noqdo, oo daawadu way sii kharibaysaa qofka, waa weligiis daawo inuu qaato. Marka amay niyad fiican ka ahayd gabadha.
Haa, waxay tiri waa kan carabkii ballaadhay, carabkii ballaadhay. Waxay tiri waxbuu kaa noqonay, ka daa. Xuma ugamay qaadin, kalgacal ba uga qaaday, kalgacal.
Oo ma carabka weynaaday oo ballaadhay? Waan arkay oo sawirkiisa saas weeye. Marka ma carabka miyaa ballaadhay?
Dabadii kiniinkii la siiyey, carabkii ballaadhay, kiniinkii magarata hurtada lagu seexinayay, lagu seexa waa qaab buu lahaaye. Markii hurtadii lagu seexiyey, lagu seexiyey, lagu seexiyey, unba istiri malaha kiniinka waxbuu kaa yeelaya.
Marka carabkaa ballaadhay.
Daha maruu kiniinka cunada, kiniinka hurtada la siiyey maaha, hurtada la siiyey, kiniinkii hurtada la siiyey de ku seexan waayey.
Waa garta.
Sidaadii loo bilaabay, qaaqubuu bilaabay.
Hooyo waa hooyo, si kastay u dhiban tahay waxay leedahay inankaygii iyo inantaydii. Nafteedii waa halmaamaysaa, nafteedii waa halmaamaysaa.
Alla hoogay hooyo, wuxuu waa alla hoogay hooyoydii bay adduunyada waxay tamaqday baan kuleeyahay. Hooyo iga rid, la hoogayaa, la yaryarayaa, la hooyo waa la yaryarayaa. Yaa ayaa adduunyada igu daray, waa la yaryarayaa hooyo.
Ah, waa gartay.
Marka dee waa qadar Ilaahay hooyo, qadarka Ilaahay weeyaan, lama diiday. Geeriduna waa xaqoo, maalintii hadday ka baxday waa hore loobi lahaay. Laakiin bal ka waran kolkan qof garaacaba wax shaqana maad haysaan. Hooyo badrigaasa kula waar badriow, waar hooyo saacad buu kuu jiraa, saacad buu ii jiraa baa tiri. Waar hooyo saacad buu kuu jiraa, miyaad soo eegti? Wuxuu joogaa dee Minnesota, waan halmaamay. Waar hooyo barmaad soo eeg inanta yar bidha oran tago, 9 saacadood baan sii socdaa. Waasaan ku inta inanta yar 9 saacadood sii socoto, hooyo kan saacadda kuu jira maad ii soo eegtid inuu waa hore taqallufay, in xashiishka lagu daray balse uu yahay, maad hooyo ii soo eegtid baan ku dhakaa. Waad wada cunteen adigu, adiga mooye cid kale ma yaqaan. Waxaan ku yidhi meel kale muu tagin, Mareexaan iyo Majeerteen buu la mid ahaa, Soomaali kale ma aqoon. Maalintii uu gaalku soo wareejay buu Soomaaliga u horeeya arkay. Oyo ee inama reexa maro, waxaan helay caynkaya caynkaya, waa sax. Hooyo burjikada ii sheeg, hooyo doorada ii sheeg, ma garat?
Insha Allahu, insha Allahu.
Halkaa ka dhac.
Insha Allahu.
Waqtigii baa halkaa ka dhacay.
Insha Allahu, salaadii duurka ayaa la joogaa hooyo.
Marka aniga soo eega waa hore xashiishka lagu adigana caafimaad baan kuu rajaynaya, aakhirana janna fardowsaan kuu rajaynaya. Ifkana Ilaahay idankiisa, ifkana Ilaahay idankiisa, kollay ma waarayna, cimrigaa dheer iyo caafimaad baan kuu rajaynayaa, aakhirana janna fardowsaan kuu rajaynayaa. Marka waxaad isugu kay taqalusaa looyarkaan u baahanahay, looyarka, looyarka.
Waa loo qaban looyar, taa ka seexo, looyarka waa loo qaban. Sheekhana iminkaan u tegin. Waa loo qaban. Aniguna haddaan boqon karo waan boqon xabsigii. Insha Allahu tacaala wuuna boqon sheekhuna access ama wuxuu booqdaa xabsiyadu booqdaa. Maalin dhaweyta xabsiyadu joogeen oo idaacadda BBC ay ku soo wareysatay xabsiyada ay ugu tageen, kumanaan kun oo Soomaaliya ku xiran oo ku jirta, amay 10,000 gaarayaan. Halkaana inamadii Soomaaliya oo dhan ba ku xiran yihiin, mid daroogo cuna iyo mid waasho iyo mid wax dila iyo mid wax xada iyo mid wax kufsada iyo bay u badan yihiin. Marka 10,000 amayba ku dhow yihiin dadka halkan ku jira xabsiyada oo dhalinyaro u badan. Ilaahay haga u soo wada sakray kulligood. Marka hooyo sheekhaan u tegin, waana kula soo xiriirin, maadaama xabsiyada asaga uu tago. Sheekhaas Sheekh Carab baa la yidhaha, asaguna uu kusoo wicin. Waxaanan ku dhiirigelin inuu wax kuu soo diro adiga laftigaaga insha Allah. Hooyo khayr ku bishaarayso, wax kaa farxiya waad helin haddii aan laydmo. Anna waa kuu soo dirin ama maanta ama berri. Soomaali weyna waxaan ka codsanayaa, waar hooyada waa bishii Ramadaane, waar caawiya, waar u dira, waar reer Hargeysa idinkuna waa. Hooyada nambarkeedu waa 252636198645. U kaalmee hooyadaas yacni u baahan kaalmadaada iyo gurmadka. Adigana Ilaahay subxaana wa tacaala hooyo wiilkaas Ilaahay caafiyo, Ilaahay xabsiga ka soo sidaayo. Inantiisi yaray xaggay joogtaa? Yaa qaatay? Ma ka waraysaa?
Badri baa ka warhaya, Badri baa tagaa kaa yara guwaay Beder.
Waayahay.
Baa tagaa soo eega.
Badri teleefonkiisana ii soo dir hooyo, insha Allah waanu ka war doonaynaa insha Allah. Hooyo niyadda khayr u sheeg, war fiican oo farxad laad helaysaa insha Allah.